Fasaxay waa magaalo dhan oo dad muslimihi yaallay. Waxaad dharaar subax midab faaruqiseen booba un baan ina yidhiye. Rag baa dee dagaalkaa galay oo Amxaaray ahaydii, jaranaalay ahaydii, iyagaa dadkayga soo daabulay. 8 kilomitr Canfar, Canfarta way bixiya, iniguna 8 kilomitr. Dee dowladnimaan eegayna. Abiyu, Abiyu, adaan sharaftaada dhowreynay, dowladnimadaan eegaynay. Ma Onaag baa ku xakun, ma waxaa ku xakuntaa Faano? Naga qabo, noo bannee ciidankaaga, naga qabo, noo bannee. Annaga waxaan u sheegayaa Soomaalidana waar waa guul weligeedba. Soomaalida ha soo kala qolqolayso, inta waalani ha raacdo, way ii fadhidaa dee, waxba uma dhimayo. Anu dadka muwaadiniinta ee meel kasta jooga way ii tirsan yihiin. Ninka xanuunsanayowna Allaha ku caafiya, hanu ducayno. Ee Saynaba Sakhraan dan ka dayay, iyaduba aqal iyadoo qaawan oo mireyta ku dhalatay. Cali Sakhraan hakuu ku nool yahay, waddankuu leeyahay, waddankuu joogaa. Dowladda Canfare ee soo halgantay, halgamaaga Canfar kumuu ahaa? Waryaah adeer, waa laysku yimid. Saamara iyo dadkii maad aragtay lagu soo rakaabsan jiray iyo reerihii lahaa hadda way qaadanayaan dhulkan Akishi galbeedka intaa imika Canfari degan tahay. Geeb iyo Akisha deganaa halkuu mariyay dee gaal iyo Amxaara dee loo yaa laaye. Maantana Amxaar qowmiyadda aan deganayn kilalkani ay ku sheeganayaan, Amxaar baa inta u badan kaga shaqeeya meesha. Amxaar baa inta u badan meesha yaa shaqooyinka dawladda oo dhan haysta, laakiin annaga naguma dhex noolaan karo. Ogaadeen Allaha daayo, haro socdo, Soomaaliya oo dhan Allaha guuleeyo. Waxa weeyaan nin walloo Soomaaliyeed oo waxaad u hawl hawshaad halkaad ka gaadha unbaad taariikhdeeda ku leedahay. Canfarna weligaa maad maqasheen Soomaaliya? Ilaah baa nagu dhaarshay, maad maqasheen? Ninka afcasay iyo casbuli joogi maba ogaanayn. Awrar baa halkuu adeerkaa maray ina Muumin iyo halkuu Maldadaya maray waxaa dila dee korneelkii baa la socday dee iyaga maad aragtay la odhan jiray, ii sheegay Geto ee looda naga lin jiray. Taa un baa ku saarnayd. Maantana adigana waxaa ku saaran un Faano. Awrar bow, halkaad ku baxdid iyo halkaad igaga badbaadaan eegaya. Food Cadde guul baan leeyahay, Cornel Generaal Food Cadde. Waxa weeyaan Gafaydhe guul. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee sharafta leh, haddii lagu siray waxaan leenahay hadda waan ku garab taaganay, yaana na sirin. Muslimnimo iyo dowladnimaad eegtay, yaad in badan eegtay sidaan aragno, laakiin hadda kadib inaan lagu sirin. Ummaddana taaka taako annagu dul qaadan mayno. Haddii wax kasta dhacayaana magaalooyinkaygii laba jibaar baan dhaafaynaa, waanan dhaafaynaa, waa inay naga go'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Canfari inay caalamka meelay kaga jirto xitaa Soomaalidu ma taqaano. Reerkan Ciise ee aad imika islaynaysaan, arrintan Amxaaradu ay dabada niga saaran tahay, ayna dul saaran tahay, ay nigu soo kicisay Faano ee dhulkiina ku doonayso, ay annaga dhulka iyaga inii soo rarayso unbaa ka sheekayn jiray. Canfaro waa reer dilo, waa reer muslimooda hayn jiray. Waxa weeye caddayn baan haynaa. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti Canfar usoo halgamay ma jiray weligiiba. Dabadhilif wuxuu ahaa un Faransiiska la nool. Waa laga xoreeyey dee dabadhilifkii Faransiiska la noolaa iyo cadowgii Canfarta ee la gumaysan jiray waa laga xoreeyey. Kow, nin Canfarahoo usoo halgamay qadiyad lama helayo. Meelay Canfari taallo caalamka ka jirtaana ma jirto. Waa qodobe. Waxaad iisoo sheegtaan ood ummadda u sheegtaan Cali Cumar iyo Saynaba Sakhraanay, oday 100 jira oo Gawaani, Garba Ciise iyo Caana Dhoofa iyo Cadaytu, Cadaydo, magaalo cad baa la yidhaahdaa. Af Soomaaligu markuu sii jiitamo iyuu galaa, maad aragtay, lasoo gaabiyaa. Magaalo cad bay ahaan jirtay magaaladaasi. Waxa weeyaan oday 100 jiro oo agagaarkayga ku dhashay oo Canfara soo hela. Jihaad baa ninigula dagaalamayaa, waa ninila jihaadayaa. Xaqdaraad ku dhimanaysaan, xaq baan ku dhimanaynaa annagu. Waayahay, taayna waa taa. Haddaad taariikh baan dhul ku doonaynaa leedahaan, odayo qabri aan ku gurnoo dhintay oo Canfar ah ayaan idin tirinayaa. Abbaanduulihii sidan Awal Arbaa ee xaqdarrada ku socon jiray maanta kanaa u dambeeya. Awal Arba oo gacantayadu soo galay ay dhegaystaan ii sheeg sheegay. Xasan Hafe soo hel, Saynaba Sakhraan iyo Cumar Cali Cumarow, Cali Cawaan. Xasan Hafe maad garanaysaa? Soo sheeg. Maad garanaysaa Maldadaye ninkuu ahaa? Soo sheeg. Amxaaradii wadana sheeg. Gaashaanlayaashii Amxaarada ee dabada ka saarnaayee xaqdarrada ku wadayna sheeg. Inayna xoreeyaad u baahan tihiin.
Laakiin halkiina inaga xoreyn lahaa baad dhibaato kala keensateen oo weli Amxaaradii baana dul saaran. Caalamku u ilbaxay, deegaankiina Amxaaraad guumaysato haysato. Anu run baan idiin sheegay. Waxa weeyaan Maldadaya sheega ninkuu ahaa iyo jufadiisii iyo Laacayta sheega. Dhul baa magacdayada le baa tirayn soo maha? Waa abbaanduulayaashiinii sida xaqdarrada ku socday waxa dhulkaa lagu dilay ogaada. Maantana waxa u dambeeya Awal Arba inaanini tirtirana waa xaq. Maanta oday hadday xaq ahayn magaalooyin baad soo weerartay. Maynigaana ka kaxshay magaalooyinka Garmalu, maxay, Garbaciise iyo Caanadhoofa iyo Magaalo Cad? Maynigaa naga soo kaciyey iyo Dan la helay? Maynigaa naga soo kaxshay? Etoobiya ciidankan ku ciidanka Etoobiya qayb kamida oo Faano ah oo Amxaare ah oo militariga dhulkaa haysatay ayaa intay 8 kilomitr, waad wala garanaysaan, 8 kilomitr ka baxa lee carruur iyo maati baad ku leyseen dee magaalooyinka. Annagu ma samayn karna sidaa. Soomaali haddaan nahay dhabar baan nahay dee, deriskana ma weerarna. Annagu waxaan doonaynaa ha isku jijiidano, waa dhexda iyada. Labadan cawaan ee qabiilada Soomaalida baratay, idhagayso, af Soomaaligana inaad barataan qasab baad ku tihiine, waanaad ku saxantihiin, inta kalena bara. Taasi waxa weeyaan oday 100 jiro oo magaalooyinka agagaarkooga ku dhashay soo hela ma jirto. Waxaan sheegayaa Awal Arba waxaad la mid tahay ood halkuu ku dhintay ku dhimani Ina Muumin baa u dambeeyey. Waxa wuxuu la socday uu dabada ka saarnaa ninkii Cornel Geto, waa kii lodayada rasaasta ku midhay. Adaa waday, waxaa waday dee Ina Muumin, malaha awowgaa buu ahaaye. Xasan Hafi, odaygii Xasan Hafi waa kaa lagu dilay de. Iyaa dilay? Geedi Galaan. Iyaad maad garanaysaa? Waxba kama ogin taariikh haba yaraatee. Shalay iyo ayaamahanba waxaad ku waalateen Ogaadeen, Ogaadeen, waar Ogaadeen waa dhabarka Soomaalida, waa laf dhabarta Soomaalida. Soomaali badan baa dhulkani gaaladu ku baabi'isay. Anini tiriyo dhulkaad iminka degan tahaan reerihii lahaa ee Soomaaliyeed baan hadda magtoodii rabnaa, Etoobiyaan ka rabnaa. Maanta way jaban tahay, waana ka qaadi karnaa. Waa reerihii Akishe Gurgura, labadana qalee huursa talle maaha. Dad baa naga maqan, dhabarkii Soomaaliyeed baa naga maqan. Dawladaa baaba'shay dhulkoogiina, waxaa degan Eritrea ilaa iyo Canfar. Waxa weeyaan reerkan Ciise oo beri isagoo agoona oo xanaaqsan iska kiin waawaabinayay baad wax Soomaali a barateen. Kolkaad leedihiin bal caddayn baad sheegaysaan iminka eegdhig. Kolkaad leedihiin Ciise iyo Canfar, war waa la eeg. Ciise, Ciisuhu male calan kale oon calanka deegaanka aan ahayn. Canfari laakiin calan deegaan bay wadataa. Awal Arbaa qoriga sita dee, Awr Arbo yaa qoriga sita. Annagu Soomaaliya waxaan doonayaa oon leeyahay maanta dhulkan ilaa Herer iyo Hawaad wax Harar waa xor maanta oo dad walaalaheena degan oon jaar baan nahay. Dadkii nala soo halgamay ee lahaabaa iska leh Harar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Hawaas, Addis Ababa ilaa iyo Eritrea halkaa ka geli, Akishaa ku baaba'ay. Magtiisii baan rabnaa. Dawlada shisheeyaa baaba'shay. Waxa weeyaan waa la masaxay dadkaas. Oromo waa la gumaaday. Maanta waxa ay Faano dhulka iyaga u gubaysay Canfar u saaran tahay. Oromoy maqal, waxa weeyaan keliya Oromo say baarlamaan daqlay ministerka ra-iisul wasaaraha Etoobiya say Oromo u qabatay bay hawl walba maanta u dhacaysaa. Waan aargoosanaynaa de, mana joogsanayno. Kolkaa Jijiga caanaha loogu lisaya Awr Arba ceshay dambena magaalooyinka gubay, ma isagaa gubay? Ma Canfar baa weerartay mise militariga Etoobiya weeraray? Militariga Etoobiya weeraray. Maanta waxay joogtaa Soomaali dhulkii ka maqnaa. Allahayow Herer iyo Hawaas eedhadii ciddii tiri dee shaksi Ciisaa ma ahayn, Soomaali buu ahaa dee. Dhulkii laga dhac u yaqaanay ninkaas Axmed Gurey ilaa joog. Axmed Gurey nina Kisha ah iyuu ahaa, sida la sheegay Soomaalida ayuu ka ahaa. Waa dhulkii uu ku baabi'iyey gaalku Axmed Gurey. Amxaaro ilaa iyo waxayna wadataa faraacintii iyada. Iminka waan usoo jeesanay oo meel baan iska saaraynaa. Adigan Faanaa ku wadda. Ina Muuminna waxaa waday Cornel Geto. Nin waliba oo abbaanduula Maldadaye eeg dhegayso, imikaba raadi Maldadaye, Laaciti, Ina Muumin, Ina Yaayo, muxuu ahaa ninkii kaleete ii sheegay. Rag badan baa kaaga dhintay Canfaray meesha, abbaanduulayaal badan baa kaaga khasaaray oo kaaga dhintay. Dhulkay kaaga dhinteenna xaqdarro iyaad ku soo gashay. Amxaara intuu ku geshuu kaa tegaa Amxaaro. ONLF waxaan leeyahay Rajadii iyo dagaalkii iyo halgankii aad gasheen ee wallaahi in badan inagaga hadhay waa idin xor maanta, wuu iniin banyaa ilbaabku. Soomaali waxaan leeyahay guud ahaanba welcome, dhulkiinii qabsada, iska cesha cadowga. Cid nila hadli kartaasi ma jirto, cidna hor joogsan kartaayna ma jirto. Nin walba halkuu ku dhintay ayuu dhaxalkayga leeyahay. Waxa weeye dadka yaree soke ee xaafadeena dhexdeeda ka hadlaya, Cali Cawaan iyo Saynaba Sakhraan. War Cali Cawaan iyo Saynaba Sakhraan, dadkan Soomaaliyeedow, halkay ku nool yihiin oo qabiilkay yihiin oo waxaad ugu heelinaysaan eed u garab istaagaysaan ee hadalladiina, bal wejiyadiina horta dadkan Soomaalida una tusa. Uu jiraa nin waa naga xanuunsanaya Sooma, annagu dhexdeena waa saysanaynaa. Laascanood iyo waxan waxba kama gelin iyada, waan heshiisiisan karnaa dadkeena. Xaafadu waa isku dhacaan, walaaluhu waa isku dhacaan, waa la heshiisiiyaa, waxba kama gelin Canfar. Qabiilada Ciise Canfari wala taqaanaaye, Ciisuhu ma kala yaqaano. Laakiin waxaan sheegay, wallaahi Soomaali badan baa mudi jirtay Canfar marka la yidhaha qabiil kamida Ciisaha jufo kamida, sidaasoo kii u dhawaa ay Soomaali tahay iyo caalamka kalena ay uba aqoonba. Itoobiyana danta ugu jirta Canfar waa inay weligeedba iskaga celiso ninka ka itaaroon Xabashida. Ninka ka itaaroonay waayo waa Soomaalidii. Canfar waa inay kusoo daba dhuunto. Canfarina intoo shir la qabto oo la yidhaahdo waa dad muslina neehan walaado loo hansdejina la yidhaahdo oo laga xishoodo oo muslimnimada la eego, iyo Amxaarku habeenkaa u taliyaa u degaadmo. Waxaan imika Canfartan lagu sheegaya, Canfar waxay leedahay, eeg ceebahayga haddaan ka sheekeeyo, anuu inaan ka sheekeeyo ma rabin. Ciise waraabe bay odhan jirtay Canfarta. Waa sax, waraaba waa xayawaan Ilaahay abuuray. Sida u eegi waa cabsi, waraaba waa laga casbadaa hata, wax safaad maaha waraabo. Laakiin Canfar caadale caada milaytale faraq bay ku wala dhashaan, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaaniin. Ar culummada muslimiinta ee caalamka iyo kuwa Soomaaliyeeday, dadka aan ka xanqaadaninaya horta intan cawaanka ee dagaalamaysa meel baan saari doonaaye, waa inoo saamaro Canfaray. Dadkani muslimiinta ee culummada ahow, meeshaa doontaba joogo, waxaan ku leeyahay reerkan cawaanka wax u sheeg. War Oromo waa dhabar weyni, maan istirino annagu imika maan is haysanaa, way kaa awood badan tahay, maan is haysanaa. Halkeen isku haysanaa hadda? Waan iskhilaafaynaa sida Soomaalidu ba isku khilaafto, waa la bogsanayaa bes. Amxaar annaga heshiis buu naleeyahay oo naf buu nagula heshiisiyey. Adiga maxaa mal warba dhaawacyadaada iyo dhimashadaada iyo mawdadkaaga Amxaar un ka dhigay? Magacaaga iyo calankaaga muxuu sitaa? Ii sheeg. Awr arba ina Muumin halkuu ku dhintay baan kugu dilay adiga, halkuu ina Muumin ku dhintay iyaan kugu dilay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, warakisho Gurgure reerihii Soomaalida ee qadiimiga ahaa bay ahaayeen ee dhulkan ay Canfartu sheeganaysay degan tahay. Meelay ka imatay waxaani annagan Ciise ee gobolkan unbaa maqli jirnay, uma taqaani ma jirtee. Ismaaciil Cumar dowladda Jabuuti inta u badan buu siiyey, waad baa loogu wala cadhooda arrintaa, laakiin abaal buu kaga waayo. Waatan Saynaba Sakraan Ismaaciil wasiire aad lahayn buu ku siiyey, dowlad aad lahayn buu ku siiyey, maamul aad lahayn buu ku siiyey, ma abaal buu kaaga helaya? Tolkii buu dee ku yar xaqiray uu kuu dhinac qabtay, bal inay dadkani soo kabtaan bay ahayd. De ma abaal buu kaaga helaya? Anuu abaalkan kaaga sugaya horta maba jiro. Inuu kolleybana waan garanayaa waxa kaa dambeeyo, cadow unbaa kaa dambeeyo iyo Amxaar unbaa kaa dambayso. Fa Etoobiya waxaan u sheegaya, Abiyoyow, Abiyoyow, waa baaq haliga gaarsiiyo. Ciidankaagani faanada ku dhex jirta ee korneelada eh, jaranada eh, dadka gumaadaya ee beelahaas Etoobiya markay qowmiyaduhu isku dhacaan ta laga gardaran yahay gamcaha hayo hanaga qabto amba ha noo baneeyo. De annagu Canfar waan habeen iyo maalin nagama qaadanayso, 24 saacadood nagama qaadanayso. Ma ciidanka Etoobiyaan la dirirnaa? Ma dhabarkaan jabinaadii sida ummadaha kale, sida Amxaarada Etoobiya ay imika u galayso iyo sidii Tigreega u galay? Annagu haddaan dhabarka jabino hal maalina Etoobiya, wallaahi hal maalina Etoobiya ku daadoomay. Labadaa wadda ee soo maraysa Etoobiya annaga halkaa hayna. Dekada Jabuuti aad sheegaysaan ee halkaa dhex maraysa dhulkayaga ay dhex marta, annagu Etoobiyaana rartay, ciidanka Etoobiyaana raray, Canfari nama rarin. Sheegashada Canfartaan sheegaya, oday 100 jira soo dhig, Cali Cawaan iyo Saynaba Sakraan, odaygaabaa ku dhashay Dhegermalu. Aqalka soo sawir, aqalka uu nin Canfari lahaa ee Germalu ku yaala soo sawir, soo dhig caawo, soo dhig berri, ummadda la wadaagoo tus halkaad ku lahayd diinta aad haysataay waa tu afka ah, ha sheegan diinta muslimka. Waxa weeye ninka waa magaaladan wax sharci Etoobiya leedahay ma fasaxayo sharciga muslim.